TV hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ugu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn ka soo hadalno ciidamadii manadiga ahaa oo diiday nabadii. Waxay idhahdeen nabadda annaga naloo hosaasinayo ma rabno, war meeshaa nabadi kama soo naasacdee, yaa nala gaadin. Haddaba nimankii Daarood way isku maqan yihiin. Waxay ballameen ama ballan ay ku qaadeen in ay dagaal ay ku qaadaan marka ay Puntland dagaalka ay kula jirto Daacish lasoo gebagabeeye ee buuraha lagu dagaalamaya Calmiska. Marka lasoo gebagabeeyo, in magaalada Ceer Gaabo dagaal culus lagu qaado ayay nimankii Daarood ay ku ballameen. Huwantii goorma dagaal goorma ugu dambeysay? Bishii hore. Xilliga waxay ahayd xilliyada ay dagaalka ay soo qaadi jirtay huwantu, ay lacagaha dawarsan jirtay ayay ahayd. Laakiinse waxaa lagu ballamay dagaalka Ceergaabo oo dagaal loo dhan yahaya oo Daaroodoo dhan u dhan yahay in lagu qaado. Waxaa lagu ballamay marka Daacishta laga soo adkaado ee buuraha Carmiska lagu jabiyo Daacish, ee Daacish cagta lasoo mariyo, ayaa waxaa lagu ballamay dagaalka Ceergaabo. Innagiina nabad baynu la yaacayna. Waar nabadda aynu la yaacayno cid inala ogol oo haba yaraatee ma jirto. Dusha saruun baa nabad lagaala qaadanaya, xagga hoosena dagaaladii ayaa lagaaga wadaya. War meeshaa nabadi kama soo naasacadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay tidhi nabad baanu diyaar u nahay, gogol nabadeed baanu dhignay. Cid ka soo jawaabtay iyo cid soo hadal qaaday nabadda oo haba yaraatee ma jirto, hadday Dhulbaanta yihiin iyo hadday Warsangeli yihiinba. Madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sugan yahay magaalada Ceerigaabo, halkaasoo loo joogo nabadayn iyo in ciidamadii manadiga ahaa la qarameeyo. Haddaba ciidankii manadiga ahaa way diideen. Waxay dhahdeen war meeshaa nabadi kama soo naasacadda, meeshaa nabadi kama soo naasacdee, yaa nala gaadin. War nimankaa Daarood fajid ay soo wadaan iyo shirqoolka ay soo maleegayaan malayn maysaan. Dowladda Puntland baana dagaalka Ceergaabo dabada ka riixaysa. War waxay yidhahdeen kaale annaga marka hore nala dagaalama oo Daacish aanu ka soo adkaano. Markaynu Daacish aanu ka soo faraxalanno, dagaalka Ceergaabo inagoo Daarooda ayay dagaalka ku gelayna, ama inagoo Hartiya ayaa dagaal toosa ku gelayna. Waa lagu ballamay, waana lagu heshiiyey, hadday yihiin Dhulbaante iyo hadday yihiinba Warsangeli. Waa kuwa nimanka Dhulbaante huwantoodii waxay u direen buuraha Carmiska ayay u direen, halkaasay ka dagaalamayaan huwantii. Jiidii hore dagaalka waa laga yaacay. Huwantii dagaal ay soo qaadaysa male. Awal hore xilligan huwantu waa xilliyada ay dagaalka soo qaadi jirtay oo islaamaha dibadaha jooga lacagaha kaga cuni jirtay oo odhan jireen Ceergaabaanu gelaynaa, Ceergaabaanu weeraraynaa. Haddaba magaalada Ceerigaabo ama Daarood oo u soo hub urursada ama haduu soo hub urursanine, magaalada Ceerigaabo waa magaalo Isaaq. Magaalo dhayal dhayal lagu soo weerari karo iyo magaalo dhayal dhayal lagu soo geli karo horta maaha. Xukuumadda waxaan leeyahay, war intaydaan falin, war intaydaan farta dhexdaydaan ka qaniinin, war nimankaasi shirqoolka ay maleegayaan iyo shirqoolka ay doonayaan maydaan garanay. War baraaruga, war ciidamadaas yaan cagta loo qaban, war yaan qacanta loo qaban, war yaan ciidamadaas yaan la gaadin. Hadday noqoto ciidanka qaranka iyo hadday noqoto ciidamada manadigaaba ee hadda difaacyadooda ku jira, war yaan la gaadin. War meeshaa wallahi aanay nabad ka soo naasacday. Waxaa li nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garato. War xukuumaddu intay dhexda farta ka qaniini lahayd, yaanay nabad beena oo hoosaasina yaan laydinku hoosaasin. Nabadi meesha kama soo naasacda, wallahi aanay nabadi ka soo naasacday. Nabaddu adeer waxay dhalataa qoriga caaridiisa, nabaddu ay ku dhalataa. War nimankan nabadda iyagu ma baryaan, laakiinse nabadda innagaa baryayna. Nabadda innagu aynu baryayno iyagu aanay doonayn waa maxay? War dagaalkaas aynu galno, ama inagunba adkaan ama iyagunba adkaan. Ha la kala baxo dagaalkaa, ha lagu kala baxo dagaalkaas, ha lagu kala baxo. War nimankani adeer dagaal bay qorshaysteen, dagaal baa meel u yaalla. Walaa Rabadaantaan lagugu soo qaaday, walaa bisha kale ee Rabadaan kasii dambaysa aan dagaalka lasoo qaaday. Dagaalkaa marka ay usoo diyaargaroobaan ee saanadooda iyo dhaqaalahooga iyo hubkooguba Ay soo diyaarsadaan nimanka Daarood ee Harti, maalinkay soo diyaarsadaan islaadaan maanta waxba idinkama maqna oo maanta magaalada Ceerigaabo cir iyo dhul waad ku weeraraysaan, ayuunbay dagaalka soo qaadayaan. Innaga dadkeenniina waxaa lagu hoosaasinayaa nabad baa jirta. War meeshaa wallahi aanay nabadi ka soo naasacday, wallaahi baan kuuri, nabadi kama soo naasacda. War dagaalkaas wuxuu noqonayaa dagaalkii 93-kii ka hor la wada galay ee Harti iyo Isaaq ay wada galeen oo Harti lagaga adkaaday. Harti waa lagaga adkaaday dagaalkaa, waana laga baxsaday magaalada Ceerigaabo. Heshiis bay kusoo galeen 93-kii, heshiis ayay ku soo galeen oo garhka Isaaq ay qabteenoo jilbaha ay qabsadeen. Haddana iyagaa xabaddii ka bilaabay, waa laga saaray. Waryaan laydin gaaday. Dhulka duulaanka lagu yahay, dhulka la doonayo waa dhulkiinii. Waxaa la ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay, ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay. Waryaadahe, yaynaan seexan, yaynaan seexan. Dadkeenna yaynaan lugaha u qaban. War meeshaa nabadi kama soo naasacdee, meeshaa wallahi inaanay nabadi ka soo naasacdayne. Nimankaas dagaal bay diyaar u yihiin, adiguna nabad baad baryaysa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaa go'aan culus ha ka qaadato dagaalkaa bariga, go'aamo culus ha ka qaadato. Mar qacanta ragga ha la saaro oo qacan ha layskugu tago oo xuduudaheennii awood military aynu kusoo suganno. Maanta ciidan iyo hub iyo dhaqaalo waan haysana. Sida iyagu ay dhaqaalo usoo urursanayaan inagu ma soo urursanayno. Dhaqaale iyo hub maanta waynu haysanahay, aynu ku kacno xuduudeennii, awood military aynu kusoo sugno. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii manadiga ahaa oo diiday oo yidhi wax nabad la idhaahdo oo haba yaraatee jirta ma jirto, oday nabad ku baaqayaa ma jirto, annagu nabad qaadan mayno, nabadda hoosaasinta annagu ma qaadanayna yidhahdeen. Bal in yar muuqaaladoodaas ila daawada.
Nabadi hooyadeed ha wasto. Odayga nagala hadlana halkaa meel aan ahayn ka calaamadin mayno. Karaahiyada odayaashooda hadda iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay, war annagu raggaa kale dhimanaya, idinku yeennaan kale.
Waxaan kuu sheegayaa, odayaasha nabadda ku baaqaya, ama Hargeysaha joogeen ama Ceergaabaha joogeen, wax allaale waxay ka hadlayaan wax ka jiraan ma jiraan. Totalba nabad aanu ogollahayna ma jirto. Nabaddu annaga inagu xidhan tahay, dhallinyarada iyadaasay ku xidhan tahay maanta. Totalba xabad waxaan hayna ma hayno. Nabad bay ka sheegeen, xabad waxaan hayn ma hayno. Foreverna ma soo gelaya abidkood maanta iska daaya.
Nabadna annagu nabad wax la yahana maba rabno. Wiilka nabadda diida annagu aabba kaasaanu haynaa 100 sano, 40 sano, 40 years aabba waan is cunaynaa.
Waydinka arkaya, waa ciidankii manadigaha oo diiday oo yidhi wax nabadaanu anagu qaadanna oo haba yaraatee ma jirto. Waxaa nabadda laga wado magaalada Ceerigaabo waa nabad hoosaasina, annagaa naloo hoosaasinaya. War meeshaa nabadi kama soo naasacadda. War dadkeenna yaan lagu gaadin nabaddaa beentaa. Nimankan waxay qorshaysteen oo dagaalka ay soo qaadayaan marka ay Puntland ay ka soo adkaato nimanka Daacish ay kula dagaalamayaan buuraha Armiska. Huwantii kalabarh waa kuwa ka dagaalamaya, huwantii kalabarh waa kuwa ku dagaalamaya. Waxaa lagu heshiiyey dagaalka maalinka laga soo dhammaado in magaalada Ceerigaabo dagaal toosa lagu qaado. Haddaba inagiina nabad baynu dad dagaal isku soo diyaarinaya ee dagaal isku soo abaabulaya ayaynu inagu nabad la hoos ordaynaa. Waar nabadi ma jirto, yaan laydin gaadin. Meeshaa nabadi kama soo naasacadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, wallaahi meeshaa waa laydinku gaadaya, dadkiinuna way ku dhammaan. Dadkiina lugta iyo qacmaha u qabanina cadowga, cadowga qacmaha iyo lugaha ha u qabanina. War dadkani dad nabad qaadanaya maaha, dagaal bay diyaar u yihiin. Dhulka la doonayo in lagu soo duulaano waa dhulkeenna. Innagiina nabad baynu habeen iyo maalin meedhiyihii ka barayna. Garaadadoodii iyo suldaanadoodii hal maalin nabad kumay baaqin. Haye, innaga kuweynii nabad bay ku baaqayaan. Xukuumaddeennii baa nabad barayaysa. Nabad adeer lama baryo. Nabaddu adeer waxay ka dhalanaysaa qoriga caaradiisa ayay ka dhalanaysaa. Dagaal culus aynu qaadno oo xuduuddeenii dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military aynu ku soo sugno. Wallaahi dadkeennu nabaddaasay ku dhammaanaya. Waxaa la yidhi Daarood intuu colaad kugu yeelo waxaa ka badan intuu nabad kugu yeelo ayaa wallaahi ka badan. Nimankaas niman dhayal dhayal nabadda ku qaadanaya maahae. Waxaan leeyahay, war ciidanka minadiga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, war yaan lugta iyo qacmaha yaan loo qaban, yaan loo qaban, yaan loo hoosaasin.
Huwantii dagaal iminka ay soo qaadayso oo haba yaraatee ma jirto. Bisha Rabadaan soo qaadi mayso, bisha dambe ku xigta soo qaadi mayso. War nimankaasi markay soo urursadaan, ay u soo dhaqaalo urursadaan, ay u soo diyaargaroobaan, oy Puntland tiraahdo, "War anigu hub iyo ciidanba maanta waan idiin fasaxayaa." Ciidamada Warsangeli waxaa loo soo fasixi waayey Puntlandtaa ku jirtaa dagaalka Daacish, lama soo fasaxin. Dhulbaante qaar baa kaga jira dagaalkaas, hub iyo saanadba. Puntland baa xoogga iyo awooddii la duldhigay in buuraha Carmiska laga saaro Daacish. Waxaana lagu ballamay marka dagaalkaa laga soo farxasho in haddana magaalada Ceerigaabo dagaal culus lagu qaado. Innagiiba isku maqan. Nabad baynu la hoos ordaynaa meel walba, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu doonaynaa. War dadka aad nabadda ugu baaqayso ma doonaya inaad nabad ay kugula noolaadaan, waxay doonayaan dagaal bay doonayaan. Dee dagaalka la qaado, la dagaalan, iska dhici, awooddooda tus, awooddooda tus inaanay meesha itaal aanay ku hayn. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya.